Deegaanka Tuuro ka tirsan gobolka Nugaal ayaa waxaa laga hirgeliyey ceelbiyooda, kaasoo ay dadka deegaankaasi horay u dalbadeen, islamarkaana ay baahi weyn u qabeen. Waxaana deegaankaasi deegaan dhinaca biyaha dhibaatooyin badan ku qaba, iyadoo ay dadku horay uga hadleen amuurahaasi, islamarkaana ay ka dalbadeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dowladda, in ay wax kala qabtaan dhinaca biyaha. Ceelkan iminka laga hirgeliyey ee dhaqaalaha ku baxay waxaa bixiyey dhalinyaro jooga dalka dibadiisa, gaar ahaan magaalada Amsterdam, iyagoo dhaqaalahaasi soo mariyey Kaala Netherland oo ceelkaasi ka hirgelisay deegaanka Tuur. Dadka deegaanka ayaa uga mahad celiyey dhalinyaradii ugu deeqday lacagta iyo Kaala Netherland oo iyadu ka fulisay mashruucaasi, waxaana uu sheegeen in ay baahi weyn u qabeen ceelbiyoodkani.
Waxaan ka warramayaa ceeshaani berigii hore qaabkii ay ahayd iyo yoomkan maanta, mahad Ilaah, sida ay tahay oo looga cabbayo ama farsamo looga qabtay ama xooluhu ay uga cabbi karaan, ugu noolaan karaan, iyo dadkuba, iyo bahalka dugaagga ahi qaabka ugu daadan jiray iyo sidaa hadda ay uga xaniban yihiin baan ka warramaya. Waxay tahay horay meeshaan la yidhaaho Tuur waxay ahayd hal ceel oo lagu haraad qabo oo laysku laayo oo dayac ka dhacay oo xoola ku oomeen, ka goor ka goor ratiga dhaanka ahoo yimaadaa uusan magaraysaa biyo ka helin, dayac lagu qabo. Ilaahay waa ka saaray, ceel baa laga qoday.
Salaan ka bacdi, waana doonnahay tuulada aan ku noolnahay. Tuur baa la yidhaahdaa. Nimco ballaaran baa lagu qabaa, jilaal ballaaran baa ka dhacay. Maanta raxmaddaasaa Ilaahay u keenay, waa lagu barwaaqaysan, waa lagu ladan yahay. Waxaanu ka hadlaynaa ceelashan maanta meesha la isugu yimi, dadka ehelka iyo gacalka ah inoogu yimi. Ceelashan wixii haatan dayacan oo haatan bahal ku daadan jiray oo xooluhu ku daadan jireen oo dadku ku daadan jiray, dhibaato badan baa lagu qabay. Kuwii la daboolay oo haatan haddii la xafidana, haddii qadaray waxa laga yimi anigoo dadka laga soo gurayay iyo daayeerka laga soo gurayay, dawacooyinka laga soo gurayay, waa laga raystay. Haddana waxaanu doonaynaa haddii dadka gacalka iyo ehelka, waxaanu doonaynaa in wax laga qabto kii ahaa ee waasta loo qabto, kii jajaban oo dayactir u baahna naloo dayactiro. Cidii haatan waxaa la bahdayna waxaanu mahad baanu u celinaynaa, Ilaahay baa mahad leh. Annaguna waxa weeye waa waxa weeye shafiic baanu ka helnay, aad baanuna u soo dhaweynaynaa ceelasha. Waxa weeye wixii haatan la kordhisay waa waxay hagaagsan yihiin.
Ceelashaas waxaanu ka helnay biyo nadiifa oo dad iyo dunyaba wax anfacay, oo qurunkii iyo nadaafad darradii waa ka raysannay. Waxaa hadda noo dhiman ceelal badan oo daboola oo haddii Alla waa kuu roon yahay ceelashaasi ay afka kala hayaan. Ceelashaasi midka hadda aan dul taagnahay waa ka mid ceelal badan oo dabool la-baa jira.
Oo ah deegaan dad badan ay ku sugan yihiin ayaa waxaa ku yaala dugsiga hoose dhexe, kaasoo isagu ka kooban laba qol iyo musqulihiisii. Waxaana maamulaha iskoolkaasi Canab Xasan Ismaaciil ay sheegtay dhibaatooyin badan oo iskoolkaasi uu qaba inay jiraan, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca dowladda, ay ka codsadeen in wax lagala qabto baahiyaha ceelkaasi iyo dhammaanba bulshada deegaankaasi kasoo jeedo dalka dibadiisa ku maqan.
Kooban yahay laba qol ardada dhigata, iyadoo intaa tahay wuxuu ka kooban yahay laba qol, laba suuli iyo barkado biyo loogu shubo. Iskoolku ma laha dayr, ma laha maxayto, ma laha xafiis, ma laha. Wuxuuse kaloo lahayn jiko xilligii macnaha la helo qolo ku caawisa xagga foodka wax loogu kariyo. Ardada dhigataa waa arday dadkoodu macnaha iska yihiin dad danyara. Wax fee ah lagama qaado. Saddex macalin baan hadeer ku qorannahay iskoolka, maamul iyo laba macalin. Wax fee ah oo hadeer laga qaado ma laha, qolo naga caawisana ma laha. Waxaan marka rabnaa in nala ku taageero xagga macalimiinta feegooda, macnaha mishaarkooda nala ka caawiyo, in haddiina loo heli karo dayr loo sameeyo oo ardadu meel ay bannaan oo ku safato ama way haysataa laakiin dayr ma laha, in haddiina loo heli karo xafiis nala ku caawiyo, jiko. Mideeda kale waxaa jirtaa iyadana waxbarasho insha Allah aan hadeer abaabulo oo ah waxbarashada dadka waaweyn, oo iyadana aan rabo haddii Ilaahay idmo inaan sidaasoo kale ku dhigno free, oo macnaha dee aan ku caawino dadkaas waaweyn oo u baahan waxbarashadii. Waxaan markaa Wasaaradda, hay-adaha kulli ka codsanaynaa wixii nala ka caawin karo in nala ka caawiyo.
Deegaamada miyiga ee ka leexsan magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa deegaamo si weyn dhinaca biyaha dhibaatooyin ugu qaba iyo weliba waxbarashada, waxaana inta badan dadka deegaankaasi dhibaatooyinka ay soo warinayaan ay ka mid yihiin in wax looga qabto biyaha amaba dhinaca waxbarashada.